Shirweynahan beesha Maxamuud Nuur ee Barkhadleh, kaasi oo maanta ka furmi doona degmada Dila, maanta oo ay tahay Khamiis, bisha Sebtembarna ay tahay 12. Shirkeennan oo ah shir nabadeed ay kaga tashanayaan aayahooda beesha Maxamuud Nuur, kaasi oo ay ka reeban tahay siyaasad haba yaraatee dibad iyo gudad midnaba, kaasi oo aan cidna wax loogu dhimayn, islamarkaana aan filayno inay ka soo baxaan aayo badan oo ah daris wanaag. Waxaa lagaga hadli doonaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka, isku xidhka ama isku xidhnaanshaha bulshada Maxamuud Nuur ee gudaye dibadba. Shirkan waxaa ka reeban wax siyaasada haba yaraatee. Shirkan oo ah shir nabadeed aan cidnaba wax loogu dhimayn, waxaa maanta uu ka furmay degmada Dila, maanto ah maalin Khamiisa, taariikhda korka xusan ee ah bisha Sebtembar 12-keedii. Haddaba shirkeennan waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aan oo inoo akhriyo Fadiilatu Sheekh Yuusuf Cabdi Xaashi. Falyatafadal.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
صدق الله العلي العظيم. Xasanaad Allah ka siiyo. Waxa aynu bilaabi doonaa shirkeennii oo si toosa uu inoogu furi doono Suldaan Nuur Axmed Jibriil. Falyatafadal.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo ururisay oo ka daayaru badan iyo ciddii ayiday iyo ciddii aqbashay, rag iyo dumarba waynu u dhannahay. Wax kala weerweecsanna ma lihin. Taa qudeedu waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ta kale, shirku shir baa la qabtay macna ma samayso, laakiin waxa macna samaynaya midhaha ka soo baxa sida loo hirgeliyo, sida midhaha ka soo baxa shirkaa iyo waxa laga rabo loo hirgeliyaa macna samaynaysaa. Waa inaan dadaallo oo aanu noqon sidii shiraryow badan ee naga horreeya ama annaguba aan qabannay sidoodii uu noqon. Ee shirkani war haddaan dibad iyo dalba maanta uga nahay, oo gudihiina la joogo, dibaddiina laga yimid oo la joogo, oo dadkii dibaddana dad badan iyo dhallinyaradii ka joogaan iyo nimadii dibadda, waxaa loo baahan yahay shirkani siduu waxqabsi u keenayo. Waxqabsigaa maxaa ka mid ah? Biyo iyowgaa dooxyadeenna socdoo la joojiyo, oon biyo iyowgaasi joojisano, oo nafaqada dhulka ciidda badda qabanaysa ay noo joogsato, wax beeridda iyo wax soo saarka oon kordhino, xoolaha iyo dhulka xoolaha iyo dhirta la goynayo oon daryeelno, oon dee waxqabadkeenna maanta ku darno. Oo maanta waxa ugu daran oo jiraa dhirtii dhuxul baa laga shidayaa, geedkii yaraayoon korin waa la goynayaa, dhulku kolkaa wuu engegayaa. Dhulka inaan engegga ka celinno, innagu intaan joogno aan ka faa'iidaysano, cidda inaga dambaysaana ay u aydo. Innagu waxaan u aynay dhulka koo la degan yahay dadkeeda maanta jooga. Dhulkoo sidan inagu may moodeen marka hore. Odayaashii waxay sheegeen dhulku inuuba hal geedaba lahayn kolkay yimaadeen, inuunu doox jeexanna lahayn, doox jeexanna ma lahayn. Dixdaa dibigaweyn ninkii arkay baa arkay, caddaan iyo geedan muruxsanna wax kale odayaashu kuma sheegin, meel geedihina ma jirin. Kolkaa dhulka dadka sidaa haysta waa la xiri jiray, biyahaa la joojin jiray, laakiin way fara badnaan oo dhirtay dameeyeen. Waa sida imika innagu aan ku socono. Waa ina ka hor tagna taa oon taariikhdii odayaashii hore ka faa'iidaysano, oon dhulka wax ka qabanno, oo magaalun baan aaminay wax beerkii aanu noqonno. Dhulkii la beerayo waynu ka nimi, xoolihii la dhaqaalanayana waynu ka nimi. Labadaa haddii la waayana waa dee dhulkuu kharibmaya. Kolka anigu waxaan odhan lahaa amaan leehay, waar dhulkii Aan dib ugu noqon oon dib u fiirino, aan wax ka qabanno. Hadal iyo sheeka waxba tari mayse, waxqabad baa loo baahan, shaqaa loo baahanya. Annagu markaan dhulka nimid annagoo carruuro dhalinyaraa, dadkaan ugu nimid ee aabbayaasha iyo ama adeeradayo 4 iyo 12-ka saacadood waa la shaqayn jiray. Qofka wuxuu ka shaqayn jiray, qof fadhiya lama arki jirin. Qofku hadduu reerka yimaado oo kiyo fadhiya iyo wareenka dadka hanaga bixiyo nooga tag baa loolan jiray, waa la yeeri jiray. Waar maantana waa wada fadhiyaa, qof shaqaynayaba malihin maanta, qof yar iyo qof weyn. Waxaan anigu leeyahay, waana wax bedelo oo shirkani waxa bedelo xagga tacliinta oo waxyaalaha loo baahan yahay ee ka dhiman oo ay ka mid tahay diintii Islaamka. Waxaad moodaa farsi yaraydo iyo laatiinigiyo la keenay in aaminay oo wixii kalaba ka tagnay oo cidoo baxan baa la moodaayo cid wax bedeladaba inayna helin. Waxyaalo badan baa inooga baahan shirkan inaan ku soo qaadno, ku xududo. Inaan dadaalaa loo baahan yahay, inaan wax qabanaa loo baahan yahay, inagu inaan isogolaanaa loo baahan yahay. Oo haddii cidi shirkan dhaliilayso, waxay ku dhaliilaysaa ha timaado, ha sheegsato. Cidda wax dhaliilaysaa yaanay dibadda ka hadline oonay kolba qof wax u sheegine. Shirkan aan imika wadno, haddii cidi wax dhaliilayso, bini'aadamku way ka suurowdahay. Waar cidda dhaliilaysaa ha timaado oo ha sheegto waxay ku dhaliilayso, haddii ha toosiso. Laakiin xanuun xanuun meel ma tagtaan, inama weynta odayaashu odhan jiray waa xanaya, waa sidan iyo waa caynkan iyo waxba tari mayso. Taana waxaan leenahay aan isku nimaadno oo wixii wax ku qabsoomayaan aan ku dadaalno, aan wax qabanno, sidii horeen ahayn wax ka bedelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan markana kusoo dhaweynayaa isna si uu kelmadiisa uga yidhaahdo Suldaan Yuusuf Aw Muuse.
Iminka shirarka iminka waxa weeyaan, waxaa la yidhaahaa ujeeddada laga leeyahay maxay tahay baa la isweydiiyaa, ama dadka shirka qabanaya isweydiiya, ama dadka ka maqan ee beelaha hareeraha ka xiga isweydiiya, ama dawladda kolkaa dhulka haysata isweydiisa. Intaasba shirarka meeshii shir lagu qabanayo waxa weeyaan dhagaha la taaga. Waxaa la yidhaha ujeeddada meeshaa ka soo baxaysa maxay noqon doontaa tolow baa la yidhaha. Waxaan u sheegaynaa kow dawladda, shirkani waa shir beeleed. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu yahay shir beeleed ay soo qabanqaabiyeen duqayda reer Maxamuud, beelaha reer Maxamuud Nuur ay leeyihiin soo qabanqaabiyeen, taasoo laga bilaabayo ay ka duulayaan dadku wuu kala baahay, wuu kala daatay intii dagaaladii sokeeye ka dambaysay oo dhan. Beeluhu way kala daateen. Beelaha reer Maxamuud Nuur aa kolka kow laga soo qaado magaha way wada bixin jireen. Intii dagaaladii sokeeye dhaceen intii ka dambaysa waxa dhacday qolo waliba warba waxaad haysiin iska sii bixiyo, waan isku soo noqon doonaaye baa la odhan jiray. Hawshii ilaa maanta halkaasay isla soo gaadhay. Duqaydu waxay garatay oy ka wada hadashay arrinkii caynka ahaa ee haddii la odhanayo iskaashiga ahaa ee beelaha Maxamuud Nuur ay lahaayeen in la isku soo celiyo lambar 1 ayaa la isla gartay. Lambar 2, waxaa arrinku uu yahay ee labaad ee soo raacda in danaha Maxamuud Nuur geestay doontaba ha noqoto, haddii sidaa haddii la odhanayo siyaasadda dowladda loola soconayo ay tahay, haddii ay tahay sida dadka jaarashaa loola soconayo, haddii ay tahay ummadda sida loola soconayo, intaba in wax laysku ogaado oo rag loo sameeyo oo guddiyo kala gediyan loo sameeyo oo cid walba hawshii lagu loo egmado, ciddii ka soo baxda iyo ciddii ka soo bixi weyda, rag iyo dumarba in lagu kala ogaado Oo guddiya loo sameeyo weeyaan waxaa hawsha loo qabanaya maanta shirka loo galo.
Barakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dadka reer Maxamuud Nuura ee ka soo qayb galay shirnabadeedka reer Maxamuud Nuur maanta halkan ay isugu yimaadeen. Dadkaasoo leh rag iyo dumar, qurbajoogta si gaara ayaan iyagana aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa oo ka mida beelaha reer Maxamuud Nuur oo halkan ka soo qayb galay shirka reer Maxamuud Nuur. Intaa marka la dhaafo, reer Maxamuud Nuur shirka maanta wuxuu u qabsaday inuu ka tashado danihiisa dhinac walba, waana loo fadhiyayaa inta reer Maxamuud Nuur uu ka midha keenayo danihiisa ee uu ka tashanayo ee uu wax walba meel isla dhigayana waa loo fadhiyayaa. Sidaasaa reer Maxamuud Nuur shirnabadeedka ugu ballan qabsaday, sidaasaana ugu fadhiyaynaa intuu dhammaanayo ee aanu ka midha dhalinayno. Waxaan halkan in yar ka taabanayaa dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good. Kal hore waxaa nooga qalinjabiyey shan arday. Shantii arday waxaa xilkoodii jaamicadda naga qaaday wasiiradda waxbarashada ee Somaliland. Sanadka waxaa noo qalinjabiyey 30. 30kii 19kii dhaqaalaha haystay magaalooyinka galeen, 11kii bilaa dhaqaalaha noqday gidaarkii bay joogaan. Intaa waxaan la joogaan aad uga codsanaynaa dadka qurba joogta, kuwa nala jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan idinku baraarujinaynaa, walaalahayow, inaad aad nala soo caawisaan waxbarashaduna waxa dadku ku koraan. Ardaydaa waxbaratay halkaas soo gaadhay ee wixii hanti haystay jaamacadaha sidaa u galay ee intii hantidoodu jaamacadda gaadhsiin weyday gidaarka noo joogaan. Waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogtaa, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, walaalahayow, inaad xusuusaha idinku jirto waxyaabaha aad naga soo caawinaysaan inay kow ka ahaato. Caawimo badan waan idinka baahannahay dhinac kastaba, laakiin xusuus gaara waxaan idinka dhigaynaa waarinimada xagga waxbarashada. Way korayaan, waxbay baranayaan, mustaqbal bay keenayaan, wax badan bay iyaguna kaga dawoonayaan, innana waxbay noo qaban doonaan. Intaana waxaan xusuusinayaa qolada qurba joogga nala joogta, kuwa nala joogiyo kuwa naga maqanba. Inta kalena waxaan leeyahay shirku waa shir nabadeed, maantaanu furmay, waanu soconayaa oo wuxuu soconayaa dee sidii loogu talagalay, oo wuxuu soconayaa guddiga fadhiisata oo ka talisa danaha reerka inta laga madhadhalinayo ee wixii loo dantaan ugu tashanayno. Saasaanu shirku u soconayaa, waana shir nabadeedka, waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Ibraahim Ismaaciil Guuleed, caaqil aan idhaahde caaqil.
Tala waa tawfiiq iyo ijaab, tawfiiq iyo ijaab Allah ina siiyo. Hees ba ahayd: waan dagaalamaynaa hoy, waan dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa jahligaan la dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa hoy, waan dagaalamaynaa, gajadaan la dagaalamaynaa. Hees ba ahayd kuwo badan oo sidaaya. Intii la yidhi waa la yidhi. Adduunka waxbarashada iyo dhaqaalaha ayaa ka koowa. Intii la yidhi waa la yidhi, inaan la odhanin waxaan isku dayayaa laba qodob. Horta aan horraysiiyo, waan dhaafay shirkan Barkhadle la yidhi. Magacan Barkhadle waxa weeye Nuux Barkhadle oo ku qiimo lahaa beesha Maxamuud Nuur. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaamta Islaamka. Ani maanta sharaf bay tahay aniga oo jooga Dila in shirka Barkhadle oo loogu magac daray Nuux Barkhadle inaan maxaan ka hadlo. Anugu markaas dee waxaan ka hadli karaa, waxaan ka hadlayaa qaybta u qaabilsanahay oo ah qurbajooga. Qurbajooga kolley gabarhka iga dambeyn doonta oo qiimo weyn kula qurbaha amase dalka gudihiisa. Haddii la majaaniska waan u dhaafi doonaa.
Anigu maxaa mid keliya ka hadlayaa? Anigu iskuulkii waa iskuulkii hoose dhexe ee Dila aan ka baxay. Magaalana waa magaaladii Dilaadaan ku dhashay amase baan kusoo barbaaray. Damiirkeenu ima siinaya inaan dadka halkaa jooga oo dhan aan ka dhuunto amase aan ka warwareego. Qurbajoogka kale ee waddanka gudihiisa soo galna waxaan ka rajeynayaa inay sidoo kale noqdaan oo ay dadkooda dhex yimaadaan. Shirkan waxaan u maleynayaa muddo badan ayuu soo socday, lacago badan oo magaaladaas qabanqaabo ama sida dee loogu talagana waa loo soo diray. Markaasi kulley maanta bilow maaha, waxa weeyaan mudduu soo socday. Maantana waxaan u maleynayaa inuu soo mari doono in dee lasoo jaangooyo oo laga soo saaro qodobadii ay Maxamuud Nuur ay ku dhaqmi lahaayeen, hadday noqoto xeer iyo hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto magaaladaas dhinac kastaba. Anigu kulley hadal badan maayo. Dadka Maxamuud Nuur ee ku nool magaaladani Dila iyo hareeraheygana anigu kulley wax u amri maayo inay wax qaataan. Mid baanan inigu ayaan iga dardaarana inaan anigu noqon doono uu halkii Nuux Barkhadle uu joogay meel ka dheer mooyaane. Inaan ka hooseeyo oo maanta aan beesha Maxamuud Nuur amaseba anigu lafteeda jilibkaan ahay ee Bani Mudoore inaan isku dirdiro marna ka iga dhacmayso, damiirkeena maaha. Marka waxaa aniga maanta aan iniin ballan qaadayaa inaan magaca aabbahay meel ka sarreysa mooyaane meel ka hooseysa aanan istaagi doonin nolosheeda. Intaas waa ballanqaadkii. Haddii aan kusoo noqdo xaqa qurbajooga, qurbajooga waxa weeye horta kulley anagu waddankan waan ka baxnay, waxaanan kaga tagnay dadkeygii iyo dalkeygii. Marna maanu iloobin ee markasta waan soo xasuusanaa.
Dhammaantiinba waan wada salaamay, adeerayaal, ilma adeerayaal iyo edooyinba. Carruur badan oo edooyeen kole halkaa way ka buuxaan oo way ku jiraan. Anigoo ku hadlaya afkii dadka qurbaha oo fariimo badan runtii soo faray, hawshanan maanta u fadhinana aynagu qaadatay runtii muddo aad iyo aad u fara badan, dhibaato fara badana naga soo martay. Waxaan marka hore idinka codsanayaa dhammaantiinbaba, adeeraday maanta hadday wada hor fadhiyaan oo maqlayaan, adeerayaal, hana niyo jabnina. Carruurtiinii baan nahay, dadkiinii baan nahay, idinkaan idin maqan nahay. Haddaan maanta wax idinka soo codsanno oon u aragno waxaasi wax idinka dantiina inay tahay, ha nagula yaabina e nawaaniya oo na soo mara. Waxaa niyajabka ugu weyn laga qaaday runtii dadka qurbuhu ay ka qaadeen waxa weeye, anagoo anagu ismoodana inaan dadkayga waxu tarano, waxu qabanayno, marka adeeraday halkaa ka hadlaan annaga caasi nagu noqdaan inay joojiyaan. Waxaan ku hadli karnaana absolutely ma jirto. Ubadkiinii baan nahay, awlaadiinii baan nahay, idinkaana xakuma oo noo taliya. Taladiina waan ogolnoo, raalli baanu ka nahay, laakiin idinkuna na astura oo sidii aad noo ururin lahaydeen falowgeed qabta. Horta taasi waa iga maxay dhaliisha adeeraday aan runtii ka codsanaya maanta hadday hor fadhiyaan, jaanisna Ilaahay ii siiyey. Ta labaad waxa weeye, marka wax la qabanayo ee dadku wax qabsanayaan, kuley dhibaato fara badan baa kala kulanta, carqalado fara badan baa yimaada. Waxaa loo baahan yahay haddaba in samirkeedii iyo dulqaadkeedii labadaba la yeesho, lagana nuxurkeedana la gaadho. Bal hadda la arko qofka wax wada inaad ka dhegaysato oo tiraahdo, bal hadday soo hor fadhiso, waxaad hayso soo siidaa. Ayaan laga hortegin, xumaan lagala hortegin. Adeeraday horori way ka dhawaajiyeen, ana waan ka daba maraya. Waxaan usoo noqonayaa haddaba fariimihii iyo waxyaabaha ay ka warrabeen dadka qurbaha jooga. Anagu markaan iminka muddo laga soo wareego, runtii muddo sanad iyo baraba iminka laga soo wareego, waxaanu ku jirnay shirweyne Reer Nuur oo Reer Nuur baanu u fadhinay. Markaanu aragnay dhibaatooyinka meesha yaalla, markaanu aragnay baahiyaha dadku qabaan, anagu intayda gudaha joogta runtii aanu is aragnay laftarka yagu, anaga oo anaguba lacag bixina oo Soomaali weyn oo dhanba wax ku caawina, hadday Samaro noqoto, haddii cid kaleba noqotoba, xoogeega siina oo wax siina. Waxa markaa na qabatay annaga laftarkaygana su'aal isweydiin oo la jeclaa aan idhaahno, inagu meynaynu wax isku qaban karaynin, dadkeena aynu usoo noqono oon wax qabanno. Haween bay ka dhalatay fikirkaasi, haween baa soo ururiyey. Markaa raggii meel baanu iskugu nimi. Runtii hawl fara badan baa naga soo martay, dhibaato yar may ahayn hawshaasi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu leenahay dee urur runtii jiro oon iskugu iman karno oo tirsan.
Oo markaaba sida de marka fariina lasoo gaadhsiiyo sida ugu dhaqso badan lagaga gudbi karo.